Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan mar kale, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu daawadayaal kaga hadli doonaa deegaanka Soomaalida. Shalay waxaa magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka lagu qabtay kulan ee laga soo saaray war-saxaafadeedkaasi oo ay qabteen xubno iyagu horay mas-uuliyiin uga soo ahaa, ama aan idhaahde wasiiro uga soo noqday deegaanka Soomaalida, xukuumadda deegaanka Soomaalida, iyo mas-uuliyiin iyagu deegaanka Soomaalida u dhashay, kuwaasi oo sheegay inay yihiin xisbiga PP, isla markaasi garab ka mida oo ay sheegeen inuu yahay garabka sixitaanka ama garabka waxsixidda ee xisbigaasi PP, oo ay sheegeen inuu khalado badan galay. Haddaba xisbigaasi ama xubnahaasi iyagu sheegay inay yihiin garabka sixitaanka ee xisbiga PP waxaa ka dhex muuqday rag iyagu magac iyo miisaanba ku dhexle deegaanka Soomaalida iyo guud ahaanba Itoobiya. Waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee aan idhaahdo hogaankii hore ee nabadgelyada deegaanka Soomaalida xukuumaddii ugu horreysay ee madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar isbedelkii kadib, wasiirkii u horreeyey, aan idhaahdo hogaankii u horreeyey ee noqday hogaanka nabadgelyada, mudane Mubaarak Sheekh Cumar, oo isaga la sheegay in guddoomiye ay u doorteen garabkaasi sixitaanku. Sidoo kale waxaa ka mid ah isagana hogaankii hore ee nabadgelyada ee deegaanka Soomaalida, mudane Cabdicaadil Xasan, iyo rag kale oo iyagu wasiirra ka soo noqday xukuumadda madaxweyne Mustafa Cumar. Waxa ay sheegeen inay yihiin xisbiga PP garabkiisa sixitaanka. Arrintaasi ayaynu eegi doonaa, maxaa khaldan oo ay saxayaan, xaggee qorshuhu ka socdaa, xukuumadda dhexe ama xisbiga PP ee heer federaal isagu door intee leeg buu ku leeyahay xalinta iyo kala geynta xisbiga PP faraciisa Soomaalida. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galla. Taariikhdu waa 7da bisha February ee sanada 2022-ka. Jaamac, soo dhow. Adigu PP ka mid ma tahay horta?
Maya, xataa uma socdo.
Waa garabkii sixitaanka oon agtaada adigu?
Maya, garabna ma ihiba, waxayga waa iska wataa.
Waxaaga iska wadataa.
Hay.
Hay, Xuud baa isku garabtee.
Ha, ninkaas iga agraadi markii xilka laga qaadaan rabaa inaan isaga.
Waay, janan baa xaggaas gud. Waay, Jaamacow, arrintan maan usoo noqono deegaanka Soomaalida. Shalay Jigjiga kulanka lagu qabtay war-saxaafadeedka ay xubnahan dhowr iyo labaatanka xubnood dhannaa ay soo saareen, maxaa kaaga baxay?
بسم الله الرحمن الرحيم، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Waa salaamayaa guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaanba. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Nuurow, marka la fiiriyo dee hadda deegaanka Soomaalida waxaad moodaa xasarad siyaasadeed ama xiisad siyaasadeed in ay maaragtay ka curatay.
Ka holcayso.
Haa, daruur caafimaad qabta Allaha ka dhigaan leenahay, oo maxaanku idhaahdaa to ummadda marxaladda hadda ay ku jirto iyo xaaladda ay ku sugan tahay waxa bedel maaragtay khayr qaba u keenta inuu maaragtay hadda ay xumadani siyaasadeed noqoto, yaa maaragtay yaa rajo badan laga qabaa. Waxa weeyaan muhiimaddu, marka aad fiiriso qaabka wax u socdaan, waa xisbigii PP iyo maamulkii deegaanka oo madaxa iskula jira. Markaad yar dhinaca fiiriso, xisbigii PP iyo maamulkii deegaanka oo Haa, laakiin haddee xisbiga iyo markii dhinac laga fiiriyo Way yarka, haa, oo qorshayaasha xisbigu maamulku ku shaqeeyaa.
Maamulka deegaanka soo PP un. waa kala madax bannaan.
Waxaad moodaa marka xisbigii iyo maamulkii inay isku hor yimaadeen, marka laga reebo shakhsiyaad kooban oo dee jeebka Mustafa ku jira oo iyagu aan maaragtay saamayn badan oo siyaasadeed iyo mid shakhsiyadeed aan lahayn. Marka laga reebo, waxaad moodaa xisbigii dhinac inuu u buusmay oo uu dhinac u batay. Marka tallaabadanina waxaad moodaa tallaabo soo daahday inay tahay marka xaqiiqda laga hadlayo, sababtoo ah dowladda deegaanka Soomaalidu sharci bay yay leedahay iyada u gaara oo lagu maamulo. Markii xisbigii ka talinaya deegaanka Soomaaliya inta la bedelay xisbi guud la sameeyeyna, xisbigan guud ee Itoobiya oo dhan ka wada arriminaya dadka looma fasirin wuxuu yahay. Kii hore markii laga guurahayena qaabkii looga guuray qaab maaragtay dadkii wax laga weydiiye ma ahayn. Mustafa unbaa ka guuray isagoo PP oo xambaarsan unbuu yimid, ilaa iyo hadda lama fasirin. Marka laga yimaado dee uun shirar iyo waxyaala inta un yar la qaqabto oo xoogaa la yidhaahdo soo keena, soo doorta PP-da lagu dhihi jiray, markii laga yimaado, xisbigani barnaamijkiisa siyaasiga ah iyo hadafkiisa iyo ujeedadiisa iyo nidaamka uu ku shaqaynaya iyo mustaqbalka Itoobiya wuxuu ka damacsan yahay, ile waa xisbul xaakimkii, ummadda Soomaaliyeed ma oga, maamulkuna ma oga.
Mustafana horey u soco unbaa la yidhi. Dee horey u socodii maanta haddii qayb ka mid a xisbigii ama xisbiga xooggiisii ay ka hor yimaadeen oo ay dhaheen warbal mustaqbalkii iyo hogaamintii deegaanka wax layska weydiiyo, waa tala aad u wanaagsan weeyaan, waana soo dhaweynaynaa runtii.
Waayahay, xisbigan garabkan sixitaanka horey dhigaha Soomaalida sixitaan iyo waxaas garab sixitaan iyo uga cusba.
Mustafa horey wuxuu u sameeyey saxitaanka ONLF buu sameeyey, isagiina saxitaanka BB baa lagu sameeyey, waa las wada saxahayaa.
Waaya, garabkii sixitaanka ONLF annaga hadda ma odhan kara Mustafa sameey, cid kastaba ha samaysee.
Isagaa ba inoo sheegay soo ahayd meel walba la taagnaa.
Walla ma isaga inoo sheegay?
Ha, haddii markii khudbadaha iyo shirarka uu u qabanayay soo inuu isagu sameeyey ma ahayn.
Waaya, garabka sixitaanka ONLF iyo garabka sixitaanka BB maxay ku kala duwan yihiin?
Horta dee labada garab wax weyn bay ku kala duwan yihiin. Garab iyaga isa sameeyey oo rag macno iyo miisaan iyo mug deegaanka Soomaalida ku leh oo waxna bedeli kara, maanta fartay doonaanna qori kara, oo maxaanku idhaahdaa aanay cidi u awood sheegan karin, yaa garabkan yaa maaragtay ku jiro. Isagaa isa sameeyey garabkano. Garabkan BB-du maaha wax iska yimid oo laablakac wax ku yimid, iguma muuqda aniga. Wuxuu igu muuqdaa wax aad maaragtay to loogu dulqaatay, loogu dulqaatay, loogu dulqaatay, kadib saa ku. Laakiin garabka sixitaanka ONLF ma dadun wax loo sheegay bay ahaayeen. Markay haddana meeshay aadeen sixitaanka, ma wasiir ama xildhibaan baa lagu saxaa ee wax lagu saxaa?
Ya.
Ma wasiir baa wax lagu saxaa iyo agaasime iyo halkan shaqaale ka noqo nin wax saxa?
Macnaha waxaad Leedahay sixitaankii wuxuu la galay inay BB da.
Maya, iyagu caqligooda iyo rabitaankooda iyo aragtidooda kuma ayna samaysanin sixid inay wax saxaan. Dad qaybo badan oo ka mid a dadkaasina dee kolley anugu ma garanayo waxay saxayeen. Dad qof isagiiba khaldan oo dhaba khalada ku socda oo ururkiisii iyo mabdi'iisii wixii afar intaasoo sano uu usoo dagaalamahayay isagii cay isugu dhaqaaqay oo inta soo istaagay kule anugu intaasoo sanaan waxaan ahaa, yaan ahaa, yaan afduubnaa, intaasoo sanaan sidaan ahaa. Waa maxaa weeyaan, yani waa markaad fiiriso waa wax kale
Kuwani marka inay ka duwanaan doonaan baa ma u malaynaysaa?
Dee kuwan iyaga aragtidooda isku saxay.
Maxay magac kale u qaadan waayeen garabka sixitaanka?
Ma garanayo, ma garanayo. Taa waa su-aal weyn weeye inay magac kala qaataan bay, laakiin waxaa hubaala kuwan ONLF ee sixitaanka la baxayna xubno dee qaraabtaga haya oo dariiqii ay ku qaraabtay wixii ay ku qaraaban lahaayeenna loo sheegay yay ahaayeen oo nin dee nacfi doonayo baahan. Horta qof baahan sidiisaba moogtahay nasab ma aha. Qofka hadduu baahan yahay sidiisaba nasab ma aha. Waxyaalo badan baa ka suuroobaya, inuu isagii iscaayo, inuu qadiyadiisii caayo, inuu isagii waxa uusan ahayn uu isku sheego. Waxyaalo badan baahiyaha keenaya moogtahay. Dad marka baahidii looga faa'iidaystay yaan u arkaa anugu magacan iyo waxaana loo bixiyey. Kuwan laakiin iyagaa maaragtay inta isa sameeyey oo dulqaateen iyo soo baxeen, shaqo fiican bayna hayaan oo aad u wanaagsan weliba, oo maxaanku idhahdaa to ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay maaragtay soo dhaweynayaan, oo xisbigii iyo maamulkii jeebka shakhsiga galay iyo afarta qof ee kale in maaragtay laga soo bixiyo, ummadda Soomaaliyeed maamulkii iyo dowladnimadii deegaanka Soomaalida ay qaybsato oo khayraadkii deegaanka iyo dowladnimada la wadaago. Taas yaa maaragtay yay u muuqdaan kuwa maaragtay hadda u socda. Marka annagana waxaan leenahay dalka waa la wada leeyahay, dowladnimadana waa la wada leeyahay, khayraadkiisana waa in la wada yeeshaa, hogaamintiisana waa in la wada yeeshaa. Maalinba in ummaddii uu qof jeebka ku shubto oo uu dhaho anaa caqligayga iyo aragtidayda ku maamulaya oo kaan rabana maxaan ku saan rabe ka yeelaya, anaa sharci ah, anaa dowlada, anaa nidaam ah, anaa maxaan ku idhahdaa, dee waxaas waa wax kale weeyaan, waa wax kale weeyaan. Hadda ka hor waxaa la yidhi, maxaa arkay, geed miyaa laygu yidhi yaa ONLF ku fadhiisatay baa la yidhi mogta. Geedkii baa lasoo xidhay baa la yidhi, gunagadu ku xidhan yahay baa la yidhi. Geedkii geed qod ahoo dhacay. Gabadh baa soo qoratay oo tidhi maalin waxaa laga hadlayaa geedkan waa dhacay, geedkii waa xidhan yahay, geedkaa qodka ahee xidhan ciidan ONLF ahoo socda yaa ku fadhiistay. Geedkan waxaa la yidhi waa ubbo, 10 liyu boolisaa soo xambaartay.
Ma geedkii?
Haa, gunagaduu ku xidhan yahay. Waa goorma goorta lasoo xidhay maata? Waa 2012-kii miyaa, 2013-kii. Ilaa iyo hadda waa xidhan yahay, maxkamadda lama geyin. Waa aragti.
Marka aragtida weli meesha taal.
Weli aragtidii baa meesha taalla.
Dadka anaa keligay wax fahmaya.
Marka ma taasi saxaya nimankan?
Dadka deegaanka Soomaalida iyo dowladnimadiisa waa in la wada yeesho weeyaan.
Maxaad ula jeedaa waa in
Waxaan ula jeedaa koox baa isku aruurisay saddex iyo afar qof, waxaan 10 qof dhammayn. Nimankan hadda BB da ee maxaan ku idhahdaa dhinaca u badanna waxaan leeyahay waa inay meesha ugu dambaysa ka bilaabaan.
Xaggee?
Waa inay Mustafa xilka ka qaadaan. Soo guddoomiye mayna samayn, madaxweynena waa inay sameeyaan. Intay Mustafa xilka ka qaadaan caawa ama berrito, waa inay madaxweynena ku dhawaaqaan.
Gudoomiyaha xisbiga BB ee laantiisa Soomaalidu ee hore. Bal hadda kuwan Yuu ahaa?
Maba jiraba. Maba jiraba.
Maba lahayn ma gudoomiye miya?
Ma lama garanayo moji, ma hadee ma odaygii baa la tegay baan u malay.
Ma Axmed siduu ahaa?
Maya, kii muxuu ahaa dhihi jiray iyada, kii madaxweynihii waa la gaatay, odaygii muxuu ahaa magaciisa? Maxamed Rashiid.
Rashiid Saaqa.
Haa.
Okay, ii kaadi. Jaamacow, nimankan hadda BB da ee garabka sixitaanka la baxay waxaa la leeyahay cabashadan iyo sixitaanka waxay u gudbinayaan xarunta dhexe ee xisbiga BB ee magaalada Addis Ababa oo uu joogo mudane Aadan Faarax Ibraahim, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee deegaanka Soomaalida, ahna afhayeenkii hore ee golaha federationka Ethiopia, ahna maaragtay gudoomiyaha xarunta dhexe ee xisbiga BB ee hadda jooga. Aadan Faarax iyo Mustafe iyo Axmed Shide iyo Ina Shaalle iyo ragay ka mid yihiin oo shan ina waxaa laleeyahay waa isku xidhan yihiin, danahooda iyo masaalixdooda gaarkayna isugu xidhan yihiin. Waxayna ku heshiiyeen in aan shantooda la kala dhex gelinaya, har mar ama wada baxaan ama wada joogaan. Waxaa laleeyahay Aadan Faarax dhinac wuxuu ka leeyahay qoladan sixintaanka waxbaa khaldamay, waa runa, waad saxantiini, iisoo gudbiya wuxuu Mustafa khalday.
Wixiina Mustafa u dirahaya.
Wixiina Mustafa caaga looga dirayaa. Balka warramida.
Horta arrintaas xaqiiqi wey.
Hay.
Waa dhab weeyaan. Qoladan garabka sixitaanka, Mustafa Maxamed Cumar, madaxweynaha deegaanka Soomaalida ee xilligan, Shaalle oo ah golaha dhexe ee xisbiga maamulkiisa, ninka lagu magacaabo Axmed Shide oo wasiirka federaalka ee Soomaalida ah, ninka lagu magacaabo Aadan Faarax iyo xubin kale, shan xubnood baa laygu yidhi yaa inta meel isugu yimaadeen ba waxay isla qaateen go'aan hadda ka hor markii maaragtay waxyaalaha jirjiray moogtahay, dhowr gooroo Mustafa la gilgilay baa jiray moogtahay. Mustafa shacabka iyo ururada mucaaradka ONLF ugu horeyso yaa gaashaanka u duruuray. Waa la difaacay isaga oo ilkaha lagu wato oo la rabaa in maxaa darashada laga tuuro. Waa la soo celiyey, waa laga soo celiyey. Xilligaa wixii ka dambeeyey go'aan ba adiga aakhirkii laysla gaadhay. Waxaa go'aankii la gaadhay uu noqday in waxay Mustafa weliba si cad u sheegay, wuxuu yidhi: "Nabaga shanteennu shan tuug baynu nahay, shanteenna tuug ma innagaa dagaalamaysa, innagaa isdifaacna? Haddii galdaloola laynaga helo markaba ilkaha laynagu qaadana waa layna tuur." Waxaa lagu heshiiyey marka shantoodaas in kow aysan isu soo raacin dadka dhibaatada ka keeni doona hadhow ee dagaalka ku bilaabi doona, ugu yaraanna in ay isdifaacaan. Kuwan hadda waxay la wareegayaan Mustafe musuq maasuq buu galay. Musuq maasuqa iyo tuuganimadana waa wax la isla og yihiin, keligii ma aha. Kii ka badsaday ee jawaanada qaatay, barqacad tunka saartay, haddaad u dacwoota ka war ile BB ninka xukuma waxaa weeye waa ninka hadda waxaa weeye dhammaan wax allaale iyo wax dacwada ama complain ah ee Etoobiya dhexdeeda ka yimaada ee dhinaca siyaasadda xisbiga BB gudihiisa ah waa meeshay kusoo dhacayeen laga xalinayay. Haddaad marka maxaan ku idhaahdaaye tuqaadihii iyo qarshihii, Mustafa wuxuu noqonayaa qarshuu noqonaya kii wax qaadayba.
Waxba la tegey.
Waxaba la tegey ee Mustafana uu u qariyey. Haddaad kii qariyey uga soo dacwoota ka sheekee, soo dhib maaha. Waxa weeyaan marka waxaan dhihi lahaa Aadan Faarax waaba ha u dacwoonina, wax BB la yidhaahdo ha u dacwoonina. Deegaanka Soomaalida horta BB miyay qaadatay? Shacabku miyuu qaatay? Koox xambaarsan unbaa inoola timid, Mustafa unbaa inoola yimid isagoo watee, xaggee lagu qaatay?
Marka maxaad leedahay?
Waxaan leeyahay kow, xisbiga BB deegaanka Soomaalida waa in laga saaraa totally, oo la yidhaahdo BB anagu maba nihinba, SDB ba annaga ahayne.
Macaliyagan waa inay meesha ka baxaan.
Anna BB kumaba qanacsaninba, sababtoo ah hadafkiisa iyo ujeedadiisa iyo barnaamijkiisa siyaasadeed iyo himilada uu leeyahayba ma naqaano. Xisbi aan sharci lahayn iyo xeer lagu hogaamiyo oo aan la akhrisanaynin, see deegaan iyo dal loogu xukumi karaa? Marka qoladani waa inay complainka inta weyneeyaan ay Mustafa xilka ka qaadaan kow, oo dhahaan xisbigani sharci ma aha, maxaan ku xisbiga SDB baa sharci Dee iyagu SDB macal BB dooda iyo waxooda ha isla walaaqdaan.
Iyaguna maxay noqdaan marka?
Marka waxaad leedahay waa Meeshan shacabka la kiciyaa marka.
Meeshan fiiri. Meeshan fiiri, waxaa la rabaa in wax eg Mustafe in wax loo sheega ma ogola. Dadka isaga unbaa wax u sheega. Khalad iyo sax wuxuu isagu uu aaminsan yahay baa u wanaagsan isaga. Qof bini aadana oo Ilaahay abuurtay oo sankaa ka neefsada oo uu hadal ka qaadanaya ma jirto. Xoogaa ciidana oo uu dadka ku eryadana wuu haystaa. Soo maadan garan? Hotel Sahal shalayto bariiskii baa laga daadiyey. Hotelka Sahal bariiskii baa laga daadiyey shalayto. Soo maadan garan? Ciidankaas meel walba uu u dirahayo waxa weeyaan ma shaqaynayaan. Meeshan waxaa weeye si dhab ah waa in masiirka ummadda si dhab ah loo difaaco. Waa in Mubaarak uu ku talagalo inuu dhinto sanadkan. Ree Afdheer baa moogtahay yaa hoggaan noo ah, hanala kufina un baan leenahay. Ree Afdheer waxaan ka yaabaa inay nala kufaan.
Maxaad ula jeedaa?
Yaa.
Macnaha ree Afdheerkii baa hogaaminaya.
Haa, soo guddoomiyaha ma waa Waa xilkii ugu weynaa ay qabteen.
Isbedel doonka.
Nin ree Afdheero. Waxaan leeyahay marka Mubaarak Sheekh Cumar miyaa la dhahaa, hala kufin baan leeyahay bahalka.
Si fiican ula halgan.
Madaxweynaha deegaankuna waa isaga.
Waa kuma?
Saacan laga bilaabo Mubaarak Sheekh Cumar.
War madaxweynaha deegaanku waa Mustafa.
Anaa u magacaabahaye hadee waxaan rabaa inuu ku qabsado ka qaato. Mustafa soo Cabdiile kama qaadan.
Adna ka qaadan leedahay.
Dabcan haa, waa la kala qaada de meesha waxba laysma siiyo. Ninaan xiniyihiisa fuulin. Fiiri, Mustafa xiniyihiisa inta soo fuulay oo soo halgamay oo soo dagaalamay meesha ma qabsanin, moogtahay. Nasiib iyo biti baa Ilaahay siiyey. Nasiibkiisii iyo bitigiisiibuu ku yimid iyadoo ayaa la kala doortaa lahayuu yimid, wuu qaatay, wuu fidsaday. Soomaadan garan? Nin marka waxaa la rabaa intuu isaguna wixiisa walaaqdo.
Nimankan iyagu sida ay leeyihiin aan celin, anagu BB baa nahay, BB baa la khalday.
Soo BB ma tihin.
BB di waa inaanu saxno.
War wax BB la yidhahda meesha ma jirta. BB da soo caydhiya idinka oo Soomaali ah, xisbigiinni intaad dib ugu noqotaan oo xisbigiinni SDP aad dib ugu noqotaan Deegaanka Soomaalida xisbiga BB maxaa laga weydiiye horta?
Caydhiya.
Nin cadhaysan oo xisbi xambaarsan unbaa noo yimid annaga, moogta. Dadkiina waa qaateen. Abiy Axmed oo indhaha cadaynaya markuu yimid oo leeyahay xisbiga BB baa la wadaa, Mustafa unbuu u soo dhiibay. Mustafana dee qaabkii loogu soo dhiibay waad ogeyd. Macar baa dhumid le macaanaad fidle yaa loogu soo dhiibay oo waa si qadhaadho qaab daran Yaa loo soo dhiibay.
Iyuu u soo qaatay.
Haa, mu raalli kamuun ahayn, laakiin dee Haa.
Hataa Nairobi yimid marka.
Ya Allah ya ummatii, wax uu yahay isaga naftirkiisu kama warqabo.
Marka
Laakiin dhibka jiraa wuxuu yahay Maya.
Muna qaateen oo la baa siiyo
Haa, dhibka jiraa marka wuxuu yahay Mustafa cidna lama tashanayo, cidna waxba ma weydiinayo deegaankii Soomaalida.
Waxaa la diidan yahay ma Mustafa mise waa BB?
Maya, waa Mustafa, waa dhabtaa. Mustafa dadkoo dhan baa diidan dee. Mustafa deegaanka aragti Soomaaliyeed iyo aragti Mustafa midna kuma hogaaminayo.
Muxuu ku hogaaminaya?
Xeer iyo nidaam dawlina waxaan la aqoonin buu ku hogaaminayaa. Muxuu kii muxuu magaca lahaa?
Kee?
Niman baa hadda jooga Jigjiga oo habeenkiiba 1 milyan oo lacaga yaa ku baxda.
Oo maxay yihiin?
Waa kuwa Axmaaro ahoo Tamasgan maxaa la dhahaa, Benyamin Tagast maxaa la dhahaa?
Kii activistaha.
Haa, Isaa TV lahaa. Waxaan xog aruurin baan ku jiraa buu yidhi. Dadka Axmaarada ah bishii lacagta ay qaataan iyo sidii ay u nool yihiin iyo farxadooda iyo waxaasaan qiimeynaynaa.
Marka Jigjiga jooga.
Jigjigu joogaa. Deegaanka Axmaaradana ma tegi karo ogow. Deegaanka Axmaaradana ma tegi karo.
Ugu dambeyn Taladaadu maxay tahay, Jaamac?
Aniga taladaydu waxay tahay nimankan guddoomiyaha doortay, madaxweynaha doortaan.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan
Aan dhammeeyo horta. Madaxweynaha doortaan.
Haye.
Marka waa laysu soo istaagi, waa dhab. Ninka waxaa la yidhi baahilkaago xagashaa laga gubaa. Mustafe deegaanka waxaan rabnaa inuu deegaanka Soomaalida kusoo noqdo.
Haye. Hadda Deegaanka Soomaalida ma?
Soo ma garan? Ma aha.
Muxuu yahay?
Waa wax kale wey. Deegaanku deegaanka Soomaalida inuu kusoo noqdo. Mustafa inuu madaxweynaha deegaanka Soomaalida noqdaan rabnaa. Inuu annaga nala tashadaan rabnaa. Deegaanka annaga iskale, Mustafa ma laha. Axmaarana ma laha.
Annagoo
Cid kalena annagoo Soomaali ah yaa iskale. Waxaan rabnaa marka aragti Soomaaliyeed meesha deegaanka Axmaarada, aragti Axmaara ka shaqeysa iyo rabitaanka Axmaarada. Madaxweynihii shanaad baa joogay intii Mustafa joogay.
Marka masaas kala nala rabteen
Oo maxaa dhacay haddii kii la jaan qaadi waaya isbedelkaba? Waa in xididka loo siibo. Mustafa wuu ka dhacayba sidiisaba.
Aad baad mahadsan Tahay.
Kowde. Waxaan leeyahay marka si wax u hagaagaan in wax la halleeya mar baa dani ku jirtaa.
Si ay wax u hagaagaan in wax la hadleeya marbaa dani ku jirtaa. Mustafa xilka lama nabci, mana u diidani, laakiin waxaan rabaa inuu aragtidanada iyo rabitaanka ummadda Soomaaliyeed inuu wuu diiday, soo ma aha? Waa la isla walaaqan, wuxuu dili karaa ha dilo, wuxuu samayn karaa ha sameeyo. Marka dambe isagana karkaarkaa la weydaarin, sababtoo ah markii ummad masiirkeeda iyo masaalixdeeda iyo danaheeda laga talinayo, nin cabsaday iyo nin leexleexday iyo nin gabbaday midnaba waxba ma soo kordhiyo. Si marka dib loogu soo celiyo deegaankii Soomaalida iyo qarannimadiisii iyo sharafkiisii, oo kuwii Sayid Maxamed lugta ka goostay, maxaanku idhahdaa, looga saara deegaanka, oo qaar badan oo ka mid a sharciga loola tiigsado, oo lacagaha hadda kan maxaa la dhahaa haa uu meesha uu ku daliiqanayo. Annagii baahiba, dadka annagii baahi bay u dhammaanayaan, annagii baa baktiyayna, oo maxaanku idhahdaa, nin walba uu derbiyada ku socdaa. Weligaa derbiga ma raacday? Dadka markay gaajada ka badatay derbiyaday raacaan, soo Jigjiga kale badh baa derbiyada raacaysa.
Maxay ka rabaan?
Soomaalida garan, nin baa maalinkii 1 milyan oo lacaga meeshan yaa, maxaan ku deegaanka Soomaalidu uu leeyahay yuu ku baashaalayaa. Aragti deegaanka Soomaalidu uu leeyahay, ummadda Soomaalidu ay leedahay baan rabnaa inay ka shaqaysa Jigjiga. Axmaaradii waxaad ogeyd aan u samaynay ragganaga dhiiggiisii lagu difaacay, 5 milyan oo caws ay noo keentay. Soomaadan garan. Waxaa weeyaan marka annaga waxaan rabnaa deegaan iyo dal iyo dad Soomaaliyeed baan rabnaa. Soomaadan garan. Si marka taa loo helo, Mustafana wuxuu xoog iyo xiniyo leeyahay ha isticmaalo, kuwana waxay xoog iyo xiniyo leeyihiin ha isticmaalaan. Fagaaraha laysu soo arko ilaa indhaha faraha layska geliyo, ya ilaa indhaha faraha layska geliyo layslama soo fadhiisanayo. Sideedabana sinaantaada nin diiday sarrayntiisa ha yeelin. Mustafe annagu nagu sarrayn karaa, laakiin annaga nagama sarrayn karo.
Aad baad umahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo kulan dambe, sidaas iyo fi amaanillah, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.